Culummada meesha isku timid, mudiirka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda Madrasatul Fatxi, mar kale ayaad na soo dhoweyseen. Waa tii aan samayn jirnay waqti kasta oo madaarista la xiraayey oo Ramadaanka la soo dhoweynaayey. Marka waad mahadsantihiin, meel khayr leh ayaad noogu yeerteen. Gabadhii Qur-aanka akhrisay, Ilaah khayr ha siiyo. Suuratulqaaf, sakartulmowt iyo ka hadlaysa aayadda ninkii wax kasi saas ma sheekh inja ninka ha Suuratulqaaf sooma. Waxaa kaloo mahad u celin hooyooyinkii dhaaraweydna garab istaageen markaan saddexda madarsa oo ay ku jirto Madrasu Fatxi ayakana lacagtana la gureen. Sheekh Jaylaanina maanta wuu iga farxiyey, wuxuu yidhi mar dambe macallin lacagtiisa kuma weydiinayno. Saasaa la rabaa. Ega waxaad i weydini 20kii gabdhood oo aan ka bixinayay lacagta. Shantii hadda ka baxday, shan kalaad ku bedeli. Marka 20kaas ka socoto, shantaas shan kale ku bedel. Gabdhahana hadday aadaan jaamacadda Umma ama ay aadaan Mustaqbal, kuwa aya kalena lacagta ka bixin, si wataan diintooda insha Allah. Anigu waan u sheegay dadka badiyo wax ma fahansano. Nin xoolihiisa ku bixiyey diinta oo faa'idin oo xoolo badan helin oo taajirnimadiisa ay ziyaaday waa la arki, laakiin nin xoolihiisa ku bakhaylay oo xoolo ziyaado la siiyey oo dhergay, culummadan weydiina soo sheega, lama sheega adduunka bakhayl. Marka muslimiinta waa inaad xoolihiina ku bixisiin diinta. Culummada Gaarisna way fadhiyaan, Sheekh Yaquub, Sheekh Cali Guure, culummada weyneed way fadhiyaan. Culummada Gaaris waxay noqdeen culummada ugu horseedsan Kenya oo idil. Markuu hataa dhaco arrin muslimiinta ku dhaco, xijaabka oo kale, Jamia Mosque iyo Nairobi waxaa la sugi codkii culummada reer Gaaris. Madrasada markaan bilaabayna meeshan kiwaanje iskeed, haddana waad arkaysiin nimcada Ilaahay, gabdhaheenna waxay samaynayeen, alxamdu lilah, nimcada Ilaahay. Xafsa Ibnu Siriin waad aragteen hooyooyinka. Markaan bilaabayna meel yaroo kaniisadan weyn ka hor joogdeed oo koone ah, maantana Buura Sagaara magaalada dhexdeeda hooyooyin taqriiban gaarayay ilaa 400, 500 ayaa diinta ku bartaan. Marka waxaan rabnaa annakoo idil inaan diinta u gargaarno oo dadka hadda magaalada culummada waxaan rabaa maalinta jamcada magaalada hadda waxaa baabi'inaya mukhaadaraad, mukhaadaraada magaalada baabi'inaya, ilmaha magaalada way baabi'een. Meeshan Gaarisa Primary haddaad tagta kiwaanjada ilmaha waa baabeen. Marka waxaa la rabaa masaajidiyada maalinta jimcaha khudbada in laga hadlo, waalidka la waaniyo, waalidka carruurtoodii gabdhahooda, gabdhahan yay suuqa wareegin, afkana yay guduusanin, gabdhahan ha laga reebo haddaad waalid tahay. Gabdhaha xijaabka ha xirtaan, gabdhahan hataa buybuuda tightna ka dhigaan, afkana guudanayaan, magaalada ha laga qabto. Wiilashan ayakana qaadka mukhaadaraadka cunaayiin, jiifafkana maanta amaraan siin. Ani markaan amar bixiyo, madaxweynaha waddankana amar bixi. Jiifafka biliistana waan u sheegi berri, CID-gana waan u sheegi. Jiifafka waa inay la dagaalamaan mukhaadaraadka xaafadaha eeka ay ka yimaadaan. Bangi baa lagu dhex gadaa xaafadaha kudi. Wiil waxaad arkay indhihiisi kale oo hataa waalidkii garanayn.
Marka mukhaadaraadka waa inaan la dagaalno, qaadka waa in lala dagaalo, zinada waa in lala dagaalo, gabdhaha iyo wiilasha waa in laisku guuriyo oo guurka la rakhiis laga dhigo. Nimankan ka imaanayn dibadda oo diasporana intay imaadaan magaaladan gabdhaha inay guursadaan 14 beri kabacdi furayaanna, nimankan telefishinka ha gaarsiiyaan. Guurka waa in la ilaaliyo, gabadha waa in la ilaaliyo, xaq bay leedahay, xaqeeda gabadha in la siiyo waayo. Gabadha intii la guursado, hadda magaalada maanta afar waxaa ka dhacaysaa aroosyo fara badan, waa khayr, waa wanaag, laakiin gabdhaha iyo haddana yaa la furin. Furinta magaalada way badatay. Arrinka xajka culummadu waxaan u sheegi, maalintii Arbacada waxaan la fadhiisanay, haddaan nahay xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari waan hogaaminayay iyo gabanayaasha, waxaan la fadhiisanay wasiirka amniga oo arrinkan asaga u quseeyo. Waxaan ku heshiinay inaan lix xildhibaan aan soo magacaabo, laba Wajeer, laba Mandheera, laba Gaaris, asagana uu soo magacaabo ragga immigration fadhiyaan, SUPKEM aan ku darno, si degdeg ah dadka loo siiyo baasboor wakhtiga xajka. Waxaan isku dayaynaa hataa vettingka in la keeno magaalada Gaarisa oo vettingka lagu sameeyo Gaaris, oo dadka Nairobi vettingka sameeyaan ay imaadaan Gaaris wigo ee wixii Wajeer, Mandheera, tuulooyinka Gaaris laisku imaado, hal mar la dhameeyo. Ayakana agentska waxaan ka baryaynaa idinkana waktiga inaa ilaalisiin. Dowladda Sacuudiga safiirka wuxuu yidhi waktiga ha la ilaaliyo. Marka ninkii xajka raba inuu aado 2 beri kabacdi may ka dhimante, idinkana ummadda u sheega. Nin baa wuxuu soo boodi markay 10 beri ka dhimante. Waxaa weeye waa shay muhiim. Marka waxaa la rabaa inaad balan garayso oo aad tiraahdo. Marka aniga Sheekh Jaylaani egen waxaan isku soo haraynaa gabdhihii sooma waraa way lacagtii gabdhihii, lacagtana wuu fiican, sanadka hal mar uga qaadaa, iguma dhibo, bil kasta ima garab istaago. Marka waa deyntiisaan bixinaya. Gabdhaha lacagtooda waxaa 240, 300 kuna ku sii, maa insha Allah. Marka waxaan rabnaa gabdhaheena inay baraan gabdhihii Qur-aanka say u akhrinayan waa arkiisa. Dadka inay Qur-aanka dhegaystaan oo ay fahmaan egay akhrinaysa ayaddaasayto, waxaa la rabaa inaad dhegaysato. Sheekh saaka ayaan waxaan fiirinayaa akhrisan egaan tukaday shay la yaab leh, xanta iyo maarata tuhunka iyo dadka maarata waxa sameyno korka laga saari inuu khatar yahay diinta Islaamka. Sayiduna Caaisha radiallahu markii la xante waad garanaysid, oo hataa nabigeena subanaha qalbigiisa khalad la geliyay, Ilaahay waxay ka barideen inuu Jibriil soo diro oo uu nebiga la hadlo. Soomayn shay ka weyn buu Ilaahay sameeyey, aayadaa ku soo degtay. Soomayn ha soomayn aayadaa ku soo degeen oo la yidhi inay nadiif tahay, haa, oo la baryeelayo oo wax kor laga saarayo. Marka dadka magaaladan, madaxdan waxaan dhihi lahaa, madaxda culammadana way fadhidaa, aakhara waa nila weydin. Nin kasta markii buuggiisa lasoo hordhigo, madaxda gaar baa loo saajin, soo ma sheekh? Waxaa lihi buuggiinni dadweynahaas waa inuu imaado, saas ma Sheekh Xasan? Marka annaga dembi kaloo gaaraan wadanaa, haa, mas-uuliyad gaaraan wadanaa, xaggaa naloo joojin. Waxaa lii horta sugi ninka buugganaa watiini. Marka ani buuggaasaa rabaa ka carrayo, waxaa leeyahay ilaa buuggaa ii fududee, waa buug khatar ah. Marka madaxda waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddooda ay ka dhigin wax maaragtay qamaarka la ciyaaro kale, qamaarkoo kale yaa laga dhigin mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda shay weyn waay. Hadday tahay biyo, ummadda biyo siiya. Hadday tahay jidad, jidad dhisa. Hadday tahay ummadda carabkiina, hataa carabkiina ha ka xasdina, u hadla ummadda. Ummadda markii lasoo weeraro u hadla, ummadda u hiiliya.
Ummadda xoolihiinna ku bixiya diinta, dhulka iyo diinta iyo dadkaba difaaca. Taasaan ku dhahay xildhibaanidana markaan arko. Markaa reer Gaaris waad mahadsantihiin. Hooyooyinkan waxaan rabaa gabdhahan in la soo koriyo, lagu soo koriyo xijaabka iyo lagu soo koriyo nolol fiican oo ku dhisan diinteenna suuban, kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo dad la dhaho magaalada Gaaris markii la tilmaamo lagu tilmaamo magaalo diini ah. Lama huraan, Somalia waxay tiri waa caws jiilaal. Lama huraan caws jiilaal ma oho. Lama huraan waa diintaada. Lama huraan waxaa weeye sidii aakharo ugu shaqaysan laheyd. Lama huraan waxaa weeye saa ummadda u midayn laheyd. Lama huraan waxaa weeye sidii aad ummadda wixii xun oo baadilka oga reebi laheyd, khayrkana xaggeeda ugu jihayn laheyd. Marka intaas ayaan kusoo dhagabayn. Waad fiican tihiin, Ilaahay hana barakeeyo. Wabilaahi towfiiq.